Magaalada Jigjiga waxay ahayd magaalo dad Oromaha ay degan yihiin, waxayna ahayd xilligii meelgaarka mid si ku meelgaar aha loogu wareejiyey dadka Soomaalida, loogana dhigay in ay noqoto xarunta ku-meelgaarkaha ama caasimadda ku-meelgaarkaha ee deegaanka Soomaalida. Oromadii shalay haddii aad wada ogeydeen in Diri Dhaba ay muran geliyeen, Abiy Axmedna uu baarlamaanka ka hor sheegay in Diri Dhaba magaalo Oromo ay ahayd, balse waqtigii TPLF gacanta Oromada ay ka baxday, noqotayna ismaamul gaar ahaa, maantana waxa ay taagan tahay magaaladii Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. In badan oo hore waxaanu ka hadalnay oonu ku soo celcelinay in magaalada Jigjiga ay muran geli doonto, islamarkaana laga bedeli doono caasimadda deegaanka Soomaalida, loona wareejin doono magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Maanta warbaahinta ugu afka dheer ee deegaankaasi Oromada ayaa waxa ay qorayaan erayo ay ka mid yihiin in Jigjiga aysan lahayn Soomaalida asal ahaan, balse ay lahayd Oromada, sidoo kalena wakhtigii Meles Zenawi uu markaasi caasimad ku meel gaar aha uga dhigay Soomaalida. Haddaba toddobaadkan iyada oo dood xooggan ay taagnayd oo markaasi u dhaxaysa Oromada iyo sidoo kale Soomaalida oo markaasi ku saabsanayd magaalada Diri Dhaba iyo lahaanshiyaheeda asalkii, maantana Jigjiga ayay taagan tahay oo Diri Dhaba waa laiskala soo tegay. Berrina waxaa ku xigi doonta in magaalada Goday muran la geliyo, Jigjigana laga takhalluso. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. War la yaab leh ayaa ka soo yeedhay qoomiyadda Oromada, waxaana maanta ay sheegteen magaalada Jigjiga inay ahayd magaalo dad Oromo aha ay deganaan jireen, balse wakhtigii kumeelgaarka markaasi laga bedelay ama loo bedelay caasimad kumeelgaar ahaa oo markaasi Soomaalidu ay leedahay, islamarkaana haatan uusan jirin qodobo dastuuri ahaa ama sharci ahaa oo markaasi u oggolaanaya in Soomaalidu ay isla haysiiso magaalada Jigjiga. Warkii horeba war soo dhaaf. Daawadayaal, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 4-ta Noofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay idinku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, bal marka horreysa waxaynu dul istaagi doonaa qormada lagu baahiyey warbaahinada ugu afka dheer ee qoomiyaddaasi Oromada ee markaasi la yidhaahdo Oromo Media Network. Haddaba waxaa lagu yidhi: magaalada Jigjiga oo hadda ah xarunta maamulka deegaanka Soomaalida ma aysan ka mid ahayn deegaanka Soomaalida xilligii kumeelgaarka, sida ay sheegeen xubno hore oo ka tirsanaa golihii kumeelgaarka ee wakhtigaas. Xubnihii ka tirsanaa golahaasi oo la hadlay Oromo Media Network ayaa sheegay in magaalada Jigjiga iyo deegaanka ku haraysan ay ahaayeen meel ay degganaayeen dad Oromo aha, islamarkaana markii hore loo qorsheeyey in ay hoos timaado deegaanka Oromada. Waxa ay sheegeen, ayaa lagu yidhi warbixintani, in arrintani lagu heshiiyey intii uu jiray golihii kumeelgaarka, islamarkaana magaalada Jigjiga aysan xilligaasi u qalmin in ay noqoto xarunta deegaanka Soomaalida. Sida ay sheegeen, fikirka in Jigjiga si kumeelgaar ahaa loogu isticmaalo xarunta maamulka Soomaalida waxaa lahaa Master Meles Zenawi, oo markaas sheegay in marka magaalo ku habboon la doorto xarunta laga wareejin doono magaalada Jigjiga. Si kastaba ahaatee, qorshahaasi lama hirgelinin muddo kadib, waxaana sababtaa loo sheegay in xisbiga OPDO hadda oo hadda loo yaqaano ODP, Oromia Prosperity Party, uusan lahayn awood arrintaasi uu ku fuliyo. Xitaa magaalada Diri Dhaba oo la sheegayo in lagu muransan yahay, waxaa la yidhi Jigjiga waxa ay ka mid ahayd Oromiya, waana arrin uu og yahay qof kasta oo ka tirsanaa golihii ku-meelgaarka. Falanqeeyaal kale ayaa intaas ku daraya in magaca dhabtaha ee magaalada Jigjiga uu ahaa Jijiga, balse markii dambe maamulka Soomaalida uu magacaasi u beddelay Jigjiga si uu u muujiyo in ay magaalada u arkaan mid ka tirsan deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixintani, daawadayaal, waxaa lagu baahiyey Warbaahinta ugu afka dheer ee qoomiyaddaasi Oromada ee la yidhaahdo magaceeda ee Oromo Media Network. Waxaana si cad qormadani ay ugu sheegeen in magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay ahayd mid Oromadu asal ahaan ay iska lahayd, deegaanka Oromadana ka tirsanayd, balse wakhtigii ku-meelgaarka laga bixiyey gacanta Oromada, si ku-meelgaar ahana Meles Zenawi oo xilligaasi ra-iisul wasaare dalka Etoobiya ka ahaa uu markaasi ugu oggolaaday in caasimadda deegaanka ay noqoto. Laakiin waxa ay ku dareen in markii la helo magaalo ku habboon laga bedeli doono caasimadda oo markaasi laga wareejin doono. Waxaa sidoo kale haatan xukuumadda jirta ee Barwaaqo ay ku eedeeyeen in aysan lahayn awood arrintaasi ay ku fuliso, sidoo kalena Soomaalida looga wareejiyo magaalada Jigjiga, gacanta Oromadana dib loogu soo celiyo. Haddaba ee daawadayaal, Diridhaba iska badaa, maanta Jigjiga ayay taagan tahay. Waxyaabaha kale ee u sahli karaa Oromada in Jigjiga ay sidaasi dhibta yar ay u sheegtaan waxaa ka mid ahaa in maanta Oromadu ay aad ugu badan tahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo ganacsiyo kala duwan iyo sidoo kale ay aad ugu tarmeen. Maanta in ay sheegtaan magaalada Jigjiga Oromada waa mid ay ka arkeen isha Soomaalida. In badan oo warbixinadeenna ka mid ahaa mar walba waxaanu ku soo celcelinaynay in magaalada Jigjiga ay muran geli doonto, sidoo kalena aysan caasimadda deegaanka sii ahaan doonin, lagana wareejin doono, loona wareejin doono magaalada Goday. Toddobaadkani waxaa taagnayd dood culus oo u dhaxaysa Oromada iyo sidoo kale Soomaalida, kadib markii Talaadadii hore ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo si cad u sheegay in magaalada Diridhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed, islamarkaana taariikhda aysan jirin meel ay kaga mid noqotay deegaanka Oromada, in uu sheegay in magaalo Oromo ay ahayd, balse kooxdii TPLF ay ka dhigtay ismaamul gaar ah oo u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Ilaa iyo xilligani ma jirto hal mas-uul oo Soomaali ahaa oo markaasi dowladda Barwaaqa ka tirsan oo arrintaasi ka falceliyey ama ka jawaabay ama ra-iisul wasaaraha markaasi arrintaasi kala hadlay. Haddaba doodaasi toddobaadkii lasoo dhaafay taagnayd oo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen dadka shacabkaa, gaar ahaan reer Dire Dhaba iyo aqoon-yahankooda, kuwaas oo si dhow taariikhda markaasi ula socday bilowgii Diri Dhaba iyo qaabkii lagu aas-aasay iyo marxaladihii kala gedisnaa ee magaaladaasi ay soo martayba. Haddana maanta dooddu waxa ay taagan tahay magaalada Jigjiga oo markaasi Oromadu ay si cad u sheeganayso in ay ahayd magaalo Oromo, balse maanta loo baahan yahay in Oromada gacanteeda dib loogu celiyo. Waxaa islahaanaya, daawadayaal, weerarka iyo dagaalada Oromada ay dadka Soomaaliyeed ku soo qaadayso, islamarkaana ay ku doonayso dhulballaadhsiga iyo weliba sheegashadani cad ee markani ay caadi u bannaysanayso. Ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey ee dalkani haddii uu Diri Dhaba sheegtay, Oromana uu markaasi afka u gelayay, markana wax diidaya ma leh in Jigjiga ay sheegtaan, oo taasi waxaa laga arkay Soomaalida iyo weliba dhoohanaantooda. Haddii marba Diri Dhaba aan laga gelgelinin, islamarkaana aan si cad looga hadlin oo dadka shacabkaha oo keli a lagu daayo in arrintaasi ay qaadaan dhigaan, mas-uuliyiintii deegaankani u dhaartay iyo dhulkanna ay maanta daawadayaal ay ka noqdaan oo indhaha ay ka fiirsadaan, waa mid deegaanka si tartiib tartiib ahaa iyo dhulka Soomaaliyeed loogu gacangelinayo Oromada. Abiy Axmedna waxa uu markani ballan qaaday in inta uu xilkani ugu sarreeyo uu joogo in dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay markaasi uu u xalaalayn doono Oromada, sidoo kalena gacanta Oromada uu gelin doono oo xataa dhaxal ahaan uu uga tegi doono haddii xilkaasi ra-iisul wasaarenimo uu ka tago. Haddaba daawadayaal, Soomaalida maanta maxaa u xal ah? Bilihii hore ee lasoo dhaafay waxaa si toosa loo daafuray lana soo saaray gaaskii deegaanka Soomaalida oo in ka badan boqolaal sano ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ilaashan jireen, sidoo kalena naf iyo maalba ay u soo hureen. Shacabkii Soomaaliyeed ee kusoo hilbadirirayay khayraadka iyo macdanta dihiin ee deegaanka Soomaalida ku jirta, ugu dambayn indhahooda oo shan ahaa ayaa Abiy Axmed waxa uu kaaluu kaga dhawaaqay in uu wejigii koobaad daah furay, sidoo kalena Si toos ah markani loo dhoofgeyn doono. Waa arrin dadka Soomaaliyeed markaasi marnaba aysan ku fikiraynin in ay dowladda Itoobiya ay qodan doonto shidaalkaasi iyada oo wax oggolaansho aan laga haysanin dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Taasi waa ay dhacday oo waa uu ku dhaqaaqay Abiy Axmed Cali. Maantana si toosa ayaa loo isticmaalayaa gaaskii iyo shidaalkii deegaankani Soomaalida ee dadka badan ay u soo dhammaadeen, loo soo gumaaday gabosfallada kala duwan dadka shacabka iyo deegaanka markaasi loogu soo hayay. Maantana dhulkii Soomaaliyeed ayaa lagu darsanayaa. Shalay haddii dooddu ka taagnayd magaalada Dirri Dhaba, maanta waxay ka taagan tahay Jigjiga, berrina waa magaalada Goday. Hadalkani meel ku qorta. Caasimadda deegaanka Soomaalida ee markaasi lagu dhawaaqi doono ama Abiy Axmed uu sheegi doonana waa magaalada Goday. Horey waxaan idinku sheegnay in dhabbaha uu markaasi u qaadi doono ama uu ku marmarsoon doono Abiy Axmed inay tahay magaalada Goday, inay tahay magaalada mashaariicda ugu waaweyn dalka laga hirgeliyey, markaasina ay ku habboonaan doonto in caasimadda deegaanka iyada laga dhigo oo Jigjiga markaasi laga wareejiyo. Haddaba haddii Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida laga wareejiyo oo Goday loo wareejiyo, taasi macnaheeda waxay tahay in magaaladaasi ay noqonayso magaalo Oromo ay leedahay. Markii hore waxaanu dhihi jirray oonu ka hadli jirray waxay noqon doontaa ismaamul gaar ah sida Dirri Dhaboo kale oo markaasi qowmiyaduhu ay wada leeyihiin. Laakiin markani Oromadu waxa ay sheeganaysaa oo ay leedahay Dirri Dhaba iyo Jigjiga waa magaalooyin Oromo, laakiin waqtiyadii hore iyo TPLF ayaa gacanta Soomaalida u geliyey kana saaray gacantii Oromada. Haddaba daawadayaal, doodani ma aha dood sahlan. Sidoo kale haddii dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed maanta ay noqdaan kuwa daawadayaal ah kana aamusa waxyaabaha dhacaya iyo dhaqdhaqaaqyada Oromadu ay ka wado gudaha deegaanka Soomaalida, waa mid markaasi deegaanka Soomaalida uu noqon doono mid Oromo dhammaantii lagu wareejiyo. Waxaad wada og tihiin in boqolaal qoys oo Oromo ah la keeni doono agagaarka magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, kuwaas oo lagu naasnuujin doono dakhliga iyo dhaqaalahani ka soo baxaya goobahani shidaalka laga qodayo iyo sidoo kale warshadda bacriminta ee magaalada Goday. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu qorsheynayaa in malaayiin qof oo Oromo ah uu keeno deegaanka Soomaalida bilahan inagu soo aadan, kuwaas oo la sheegay in dibadejin looga samaynayo agagaarka magaalada Goday. Haddaba dadka shacabka Soomaaliyeed si tartiib tartiib ah ayaa meesha looga saarayaa, mana haystaan maamul iyo madax markaasi dhiiran oo ka dhiidhin kara kana hadli kara dhibaatada dadka shacabka ee Soomaaliyeed lagu hayo iyo weliba dhulkoodan sida tooskaa markani loo dhaxal wareejinayo. Mustafa Cagjar maanta raalli ayuu ka yahay waxa ka dhacaya deegaanka Soomaalida iyo hadallada ka soo baxaya dhanka qoomiyadani Oromada. Maanta awood uu kaga hadlo islamarkaana uu kaga hor imaado runtana Oromada uu sheego maanta male. Taasi beddelkeeda wuxuu isku dayayaa inuu uusduugo islamarkaana dhulka Soomaaliyeed oo si tartiib tartiiba loo qaadanayo in dadka uu u qariyo. Xataa shacabkiisa Soomaaliyeed lama wadaagayo haddii xataa iyagu ay ka dhiidhin lahaayeen, oo ma jiro wax xiriir ahaa oo maanta ay wada leeyihiin Mustafa Cagjar iyo shacabka markaasi uu madaxweynaha u yahay ee markaasi isaga uu matalo. Haddaba daawadayaal, arrinta markani way adkaatay oo intii horey loogu ogaa markani waa ay soo dhaaftay. Jigjiga ayuu muranku ka taagan yahay. Oromona waxa ay sheegtay in Jigjiga magaalo Oromo ay tahay, balse Meles Zenawi xilligaasi uu sheegay in wakhtiga ku habboon ama magaalo ku habboon oo caasimad deegaanka Soomaalida looga dhigi kara markii la helo in laga wareejin doono. Ilaa iyo haatanna Oromadu ay u aragto in Jigjiga magaalo ku meel gaar aha ay tahay, wakhti kastana laga bedeli karo. Xataa xukuumadda Barwaaqo ayaa waxay ku eedeeyeen in iyaga looga baahan yahay fulinta ajendayaashaasi iyo in caasimadda Soomaalida laga wareejiyo Jigjiga. Haddaba dadka caqli u saaxiibkaha iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida mar hore ayay sii ogaayeen abaabulka Oromadu ay waddo iyo weliba qaabka markani ay dhulboobka u waddo in ay ku xigi doonto in Jigjiga iyadu ay isla haysiin doonto ama ay sheegan doonto. Abiy Axmed oo ahaa ninkii Diri Dhaba in ay Oromo leedahay sheegayna, maanta waxba kuma aho in markaasi uu xalaaleeyo Jigjiga, sidoo kalena uu sheego in Jigjigana ay ahayd magaalo Oromo. Diri Dhababa haddii uu sheegay, Wax falcelin ahaana uusan ka helin. Maanta in uu iyadana Jigjiga sheego inay magaalo Oromo ahayd wax weyn dhankiisa kalama aho. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadeen. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan sheegashada Oromada ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.